Deriska ayaa gurigan u ballaqay, yani deriska almengariya oo yidhaahdeen dacwada ka fuliya dhaheen gurigan maxay ahayd toole saq dhexe markii la joogo waxaa ka ooyay ilmo, ilmaha ka ooyo, gabadhaana degan. Gabadha degan markaan weydiin aan raadan habeenka saq dhexe ilmaha ka ooyo na waxay leedahay idinka dhegihiin waahan, wax gurigan ilmo jooga ma jirto. Marka waxay dhaheen 2 maalmood ayaa kasoo wareegatay, gabadhiina ma aragno, ilmihiina saq dhexe waa ka ooyaan. Ee boliis haddaad tihiin gurigan boliis u imaada, waa guriga nagu dhegan. Guriga boliiska hadduu yimid oo albaabka furay, qof joogto malahan. Gabadhaan mar walbaba ka guurtayba, labada maalmood waabay kasii guurtayba guriga, laakiin waxaa kasoo uraayo ur meed maahane yaa aa kasoo uraayo. Booliiskii markay dhaheen hala sii fatashane, waxay u yimideen qolka ay soo galeen balaadka mase mutuneelka saa u taqaan dhulka ku dhegdheganaay oo soo yani soo buurtay, kor soo qaadmay. Markay dhaheen meeshaan hala faagane ee la faagane, waxaa kasoo baxay meydad ilmo ah, 11 cunug oo meyd ah. Yaa dili? Bal qisadan dhamaystir aan wada dhegeysanay, na kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan maanta idiin wado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaan qofka bini-aadanka ah markuu u bareero waxyaalaha qaarkood, maxay ahayd hole oo Ilaahay raali ka ahayn, mucjisada ah kolley, hadduu uu u bareero inuu dad dilo, dilowga loo ku jiraa. Hadduu u bareero inuu wax gacanta la galo, waxay loo sameynaa. Acuudu billahi min shaytaan. Qofta hadduu u bareero inuu tuug noqdo, wax dhacoogi loo ku jiro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka kooga horeba shaydaanka wuxuu ku iftiininaa waxaan inay fiican yihiin. Wixii haddaan tooba ilallah ka dhihin, aadan ka joogsanin, waa kusii soconay, waa kusii soconay ilaa meel xun ka tagtid. Qisadan waxay ku bilaabatay gabar yar oo laleeyahay Asmaa. Asmaa sideedaba reerkoodii waa ayada iyo laba gabdhoodoo, wiil iyo gabaroo la dhasheen, iyo hooyadeed iyo aabaheed. Asmaa reerkoodii waxay iyadoo 10 sano jirtaba u geeyey aabaheed reer agtooda degan, yani xaafadda la degan oo taajir ah, inay u shaqeyso, shaqaala u noqoto iyadoo 10 sano jirtaba. Reerka markii loo geeyey Asmaa, isxaan dhama loo sameeyo. Kii yimaad waa sii dilaa, kii sii yimaad waa sii darbeynaa, kii yacni silac iyo saxriir, dilka, rafaadka. Waxay og yihiin yacni wax ka dambeeya u dacwoonaya inay jirin. Dhibkeeda markay guriga timaado mase ay guriga timaado ay sheegato ay oyso, wax u naxariisanaya male. Aabbaa u naxariisanaynin, hooyaa u naxariisanaynin, cid kale u naxariisanaynin, walaala u naxariisanaynin, cid u naxariisanayso ma jirto. Asmaa iyadoo yaaban oo isleedahay maxaa sameysaa talow, dilkan wuu kugu socdaa, kaama dhamaanaya, waa ilmo, waa iska joogta. Sida loo dilay ee u rafaadsaneed ee u rafaadsaneed ee u rafaadsaneed ee dilka ku hayeen ciddan ayaa waxay ku gaartay 20 sano. Waa ku 20 jirsatay, 20 sano weli dille lagu hayaa. Isxaan ma jiro. Wax yar qalad hadday sameyso, bini aadan waaye, dila meel u yaal. Hadday sameyn, dila meel u yaal. Ayadoo rafaadsan ee dhibka ku jirto ayaa go-aan waxay ku gaartay Asmaa, shaydaanka meel kaloo tusiyey. Waxay ku gaartay ciilkii inta ka batay reerkan, waxay tiri lacagta meelay kala dhigaan ogeenbo, dahabna ka xad, lacagna ka xad, kaba guurba iyaga dhanba, magaalada dhanba ugu tag. Kadibna Asmaa waxay xaday dahab tirada ka batay, waxay xaday lacag tirada ka batay kaash ah. Waxay yaa la kacday magaaladii gashabo, tuuladii joogta maahane magaalo weynkiiba aadabo. Asmaa waxay karaysatay guri ayada ku kooban qol iyo musqul iyo jiko ah. Qolka iyo jikada musqushii ayay kari ka dhiibataa. Asmaa lacagtii kuma aysan fikirin lacagtan way dhamaanay. Lacagtii way ka dhamaatay, ilaan kiradaysa u dhiibaysay, u cunaysay, u cabaysay, isaga dhigaysa naag lacag leh camal. Lacagtii way gabagabowday. Asmaa lacagtii markay gabagabowday, ilaan ijaara laga rabaaye, xisaabay gashay. Waxay intay sheekada ka bilowdaa, way soo baxday, waxay timid meel ilmaha ku dheelaan, naadiya dhahaan meesha, maxaa la dhahaa, meesha ilmaha lagu cayaarsiiyo iyo adduunka leh, lacagta laga baxsado ya maxaa ilcaaba la, yani waa malaahi say dhahaan Carabta, malaahi dhahaan. Meeshii gabadhii ay timid. Markay meesha timid, say u fiirsanaysa, meesha u dhex fadhiday, waxay arkaysaa ilmo yareero oo dad taajiriin dhaleen, gabar yaroo jijimo ugu jiro, maxay ahayd, katiin ugu xirano, dhaga dahab ugu jiro. Waxay is leedahay gabadhan yar yaa 4 jirka ah ayada dhan badaala kacda gabar iyada macala dahabkeedu.
Asmaa gabadhi yareed ee soo afduubatayba, gabadhi yareed dahabka ugu jiray, si usoo waday, usoo wadatay ee meesha kasoo dhex dilay, meesha buuqo ah kasoo dhex baxsatay. Waxay timid gurigeedii yaraay, qolkii iyo jikadii musqusha ahay ee la timid. Cunugta dahabkay ka furfuratay. Waxay tiri marka, cunugtan way hadlaysaa, haddaa banaanka ku daysid way ku sheegaysaa, haddaa haysatid maxaa ku samaynaysa mataqaan, maxaa samaysaa? Cunugta way qabatay, marjeed tiiq kusis, waa dishay. Markay dishay waa fikirtay haddana, cunugtii intee geeni? Way fikirtay, waxay ku fikirtay qolka ay degan tahay naftirkiisa, meesha mutuneelaha balaad ku dhigan, yani balaad dad u yaqaan, dadna mutuneela u yaqaanaan, ayay fufujisay, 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 waa fufujisay. Balaadkan waa la saarsaaray misan, way fufujisay. Markay fufujisay, u qoday gabadhii, ku riday balaadkii, ku dhadhajisay, ayadaa la samaysatay, guriga dhexdiisa ku duugatay gabadhii. Lacagtii qaaday, waxay geysay dukaankii dahabkii lacag kasoo dhigatay. Lacagtii haddana isku beelinaysaa. Waaba shay ay baratay. Waxay ugu baxday ilaa bay ugu tiri 11 cunug ayaa saas kusoo qaadatay. 11 cunug, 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 11 cunug, 11 cunug, 12 cunug, 11 cunug markay soo qaadatay, ay maalinba ay soo qaadaysa cunug, maalinba cunug ay soo qaadaysa, dahabadii wixii ay kasoo qaadatay, lacag kasoo dhigatay, ee u dilaysa, meesha ugu dilaysa, u dilaysa. Maalinta dambeeta dariskeeda waxay dhaheen, "Walaalay, gurigan aad degantiid waxaa ka dhex ooyo habeenka saq dhexe, aan ka seexa la'nahay ilmo yar. Ilmo yar maa kuu joogo? Ilmaha maa naga aamusis?" Way shakasay Asmaa. Waxay tidhahaye, heer aakhiraadka ma habeenka ciidan usoo qayliyo koley ilmaa meesha ku dugtay, ka carar gurigii. Ninka ijaarkiisa siisay iyey, waa ka carartay. Guri kaleetay ka raasatay, xaafadii ka tagtay, xaafad kale aaday. Dariskii ilmihii gurigii faadi waaye, 2 maalin laga maqan yahay. Oohintii saq dhexe ma joogsanayso, oohin lee socotaa, oohin lee socotaa, oohin lee socotaa. Go-aan waxay ku gaareen boliiska inay wacaan ee u sheegaan. Boliiska ay waceen. Boliiska waxay dhaheen, gurigan ilmaha ka dhex ooyo maalin habeenka saq dhex marka la joogo. Gabadhii deganeed hadaa weydin, waxay tiri, ilmo ma qabo weline, gabadhi 2 maalmood anaga ma arkin, welin ilmaha kasii dhex oonayo. Haddaad tihiin boliiska, halihi gurigan u imaada. Gurigay boliiska yimideen, albaabkiyaa la jabiyey, waa la furay. Horta waxaa ka hor yimid ur aan caadi ahayn. Gurigay fiirfiireen, wax jooga ma laha. Ayagoo yaaban, boliis waa taqaanaa, wax walboo fiiriyaa indhaa le, boliisaa la yiri. Ayaa waxay arkeen dhulka mutuneelka ah, balaadkii dhulka ku dhadhaganaa oo kor usoo kacay, yani oo soo buurtayba, ilaa meesadaa ku jira. Boliiskii waxay dhaheen, haye, meeshaan haddaan qodno fiirin, meeshaan maxaa kasoo buuran? Balaadyada meesha laga fufujiye, laga fufujiye, laga fufujiye, laga fufujiye, sankaa la xirtaa ka dhacday. Marka meesha haddii la wada furo, waxaa dhex yaalo 11 cunug ee ilmahan la la-aay, waaba la la-aayba. Booliiska waxay dhaheen, ilmihiina lasoo aqbaar geliyay, layiri ilmaa maqan, ilmaa maqan, ilmaa maqan. Ilaa inta lemay ku jireen oo qof maaba ku dilaayo. Gurigan yaa deganaa marka? Gurigan yaa ku noolahay oo deganaa? Waay ninkii guriga iska lahaaya loo aaday. Ninkii wuxuu soo sheegay gabar inay ka kareysatay. Gabadhi hala raadiyaa. Marka boliis shaqadiisa qabsana, 11 cunug oo meyd ah la helay, waa la raash. Sida loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, loo raadinayo, marka dambe aa gabadha dhab lasoo yiri. Waxaa la yidhi, haye, meeqa sanaa jirtaa? 20 jir. Gurigaas ma deganeed? Haa, waa deganaa. Xaggee asalkaaga ka timid? Tuule hebelow. Maxaa kaa keenay? Dhibaatada ay soo martay, dilka lagu haayey, silic lagu haayey, waxa aad adayga ka dhigay, waxa tuuganimada baray, waxa ilmo dilooga baray ayaa ka baayay tiri. Maxaa yeelay tiri, aniga 10 san anoo jiro ayay igu bilaabatay. Aniga reerkeyga hadday faqri yihiin xataa, ma ahayn inay isilciyaan, ma ahayn inay jir dilaan, ma ahayn inay korkeyga dhibaato balba u geystaan. Marka waxay tiri, aniga waxay tiri, intaan meesha u noqo lahayd, waxaan ku fikiriyay tiri inaan dhaco, ani ilmaha inaan dilo koo ma rabin kulahaa. Haye, aniga waxaa rabay tiri inaan waxa ka qaato gabadha ugu horeysa aan dilayay tiri. Waxaan rabay tiri daab ka qaato, iska sii daayo. Haddana waa gabar 4 jir ah, hadlayso. Gabadha noocaasay ahayd, saasay u tiri, saasay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd leedi tiri. Marka intay ku sheegi lahayd is dhahay tiri, dil ha ku dhaafto, wax ku sheega ma jirto haddaa dishid maya. Marka go-aan waxaan ku gaari kulahaa inaanbo gabadhaha nafta dhaafsiiyo. Marka saasaan ku dilay tiri. Markaan saas ku dilay tiri, jidkiyaa iisii furmay tiri, midba mid, midba mid, midba mid cunugan soo xado inaan kasii furto dahabkii aan dilo. Waana gabdho, 11 gabdhood waay, sababtoo gabdhaha dahab loo xiraa, in dahabka wax loo xiro, gacanta jijinta loo gelinaya, katiinka weynka loo xiraa, dhegooyinka loo gelinaya, waa gabar. Ileen gabdhihii yaraa dahabkay fiirsanaysaa, meesha lee tegaysaa, waa soo qaadanaysaa kow, waa soo qaadanaysaa kow, waa soo qaadanaysaa kow. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Sidii gabdhihii ugu dhamaysay, aniga saasaan ku dilay tiri. Aniga dhibaato badan soo martaan ahay, waxaan ku fikiraytay inta tuulada u naqa lahayd ee aabbahaa iyo silic iyo rafaadka iyo reerkii kuu celin lahaayeen. Waxaan go-aan ku gaariyay tiri ani inaan saanba ku joogo, saanaan doorbido, saanaa doorbido. Ma jirtaa layiri saaxib, ilmo badanaa kugu maqan, maxkamadaada qaadane ya cadaam hadii lagu yiraha dilo, hadii lagu dhahanay tiri waa lagu dilaa le baa sheekada. Sidii yaa xabsiga lagu geeyey, maxkamad ku mareen. Wallahi subxaan Allah. Waa markaan ku dhahay dariiqa xun markii qofka uu arko ee shaydaanka tusiyo, horta in laga cudubileysay fiican tahay runtii. Sideeda kaleetana jidka haddii ay shay inta adan lahayn aadan ka heshid, waxaa roon inuu sidaasaba iska gudbiso. Wadanka dowladda uu leeyahay, haddaaba aad joogtid wadamadan dowladda leh, inaad geysid boliiska, tiraa sheygaanaan soo helay, taleefon ahaa, lacag ahaa, tiraahdo. Sidii adiga nafsadaada ay u barato inaa xoole islaameed aan la qaadanin, ee xoole islaameed sideedaba ay xaaraam tahay. Sidii aad nafsadaada adna ay u barato inaad xoole islaameed aadan qaadan, sababto haddaad baratid inaad xoole islaameed qaadatid, weligaa waa soconaya tuuganimada. Tuuganimada waxay ku geynaysaa inaad dadka dishid. Marka dambe tuuganimaa bilowday, yaryaro waa bilowday, waaweyno waa gelaysaa, waaweyno markaa waasid waxaad bilaabaysaa sidii qofkii xoolahaas aad ugu qaadan lahayd, xoolahaas aadna uga aaminsanid, aa u dili lahayd. Ilaan waa xisaab kale. Subxaan Allah, Ilaahow naga najey. Subxaan Allah. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qisa lamid ah insha Allah. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Waxaan idin leeyahay gambaleelka furta siduu idin soo gaaro qiso walbo aan soo dhigo insha Allah. Dadka nagu cusub waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe noo saara, share noo dhaha, like noo dhaha. Inta hore ila joogteen waxaan idin leeyahay iyo inta dambaba jazaaka Allahu alfi khayr, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bash bash, barwaaqa. Soomaali meel walba aan joogno waxaan rajeynaa insha Allah caafimaad, bash bash, barwaaqo, nolol fiican, nabad, kheyr insha Allah. Nabadi, asalaamu calaykum.